Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Kobcinta Garaadka Carruurta. Walaashin Raxmo Xuseen. Mar horaan iska dambeysay, waa soo laabtay. Mashquul, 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 laakiin maasha Allah gabdho badan ay soo wacana ka caawiya, taasoo ku faraxsanaa, maasha Allah. Laakiin gabdhihii kale soo waceen waa ogaa, waa sugayaan. Waa soo laabtay, mashquula iga batay, xumaan ma ku maqneen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo caruurteena yay ku dadaydaan. Ma u sameyne qof ay ku dadaydaan? Mana ognahnay in caruurteenu dadkay ku dadaydaan? Ma ka wareysan? Marka ku dadayashada waa muhiim, aad iyo aad ay muhiim noo tahay. Waxaana aad iyo aad u baahan in ku dadayashada zaaid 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 ay ka shaqeeyaan waalidiinteena ku nool dhululka Islaamka ahayn. Waxay fiirinayaan saa u hadalno, saa u cunno, cuntadan aan cunno ma mid caafimaad qabtaa mase junk food waxaa aragnaa iska cunnaa, ma mid jirkeena u wanaagsanaa mase waxaa aragnaa iska cunnaa, maxaan ku hadalnaa, carafkeena ma ilaalinaa mase waa iska fasaxan yahay. Waa in aan barnaa carabka dhibaato badan u geysan karaa, wanaag badanna wuu soo hooyi karaa. Waa in carruurta intay yaryar yihiin aan ku bilownaa. Carabka muxuu noo qaban karaa? Tasbiix badan, Qur-aanka, waxyaabo badan oo jannada nooga horseedi kara ayuu noo keenaa inaan barnaa intay yaryar yihiin. Cunugaa wuu yaryahay ma jirto, intuu yaryahaa ku bilaabaysaa. Markuu weynaadana wuxuu yaraantii lasoo kora insha Allah kusoo baxaya. Haduu yaryahay, haduu weyn yahay, waa u sharaxaysaa carabka. Muxuu kaloo geysan karaa carabka? Dhibaatada kale oo geysan kara maxaa? Barow kalima adiga waa inuu ka arkaa. Maanta maxaa ka hadlaynaa? Barowma. Maanta waxaa ka hadlaynaa wadadayasho in adig ka arkaa. Muhiim waxaa ah waxyaabaha waalidka uu ku dhaqmaa really aad iyo aad muhiim ah, ka muhiimsan waxyaabaha cunugaada u sheegayso. Waa xanaaqeynaa, wax alla wax afkeena kasoo bixi kara wuu kasoo baxaa, bam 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 bam. Kadib waxaa dhahaynaa taas xaaraam waa, taas xalaal waa, kan xaaraam waa, kaas xalaal waa, hadalka beenta xaaraam waa, runta xalaal waa. Haddina anaka nagama arkaan, anaka wax kale naga arkaan. Waa xanaaq, waxaasoo hadal oo xaaraam ah maxaa u dhahda, xalaal mahan. Qaar inay ku weydiiyaana laga yaabo, hooyaa waa xanaaqsana. Taas waxaa baraysaa adoona u sheegin. Markaa xanaaqo waxaa sheegay dhan xalaal, marka adoona u sheegin. Marka carruurtan saasay noo fiirsanaya sidii maraayadda. Waa in isxushmeynaa labada qof waalidka ah. Weligiin hortooda carruurta ku murmina. Carruurta hortooda haddii lagu murmo, dhibaatooyin badan oo halkaa aan kusoo koobi karina ku dhaceyso, oo ah dadnimadooda hoos inay u dhacdo, oo ah maskaxiyin inay hoos u dhacaan, oo ah in dhibkoodii iyo madax adeegooda uu sii bato, oo ah in maxaa la dhihi jiray ay isku u maleeyaan eedda inay iika isaaraan, ee isku maleeyaan dhibkan dhan ada haddaa dhala lahayn maba dhici lahayn camal isdhahaan, ay dhahaan dhibkan adaa keenta iyo kood isdhaheen, laakiin niya qalbi ahaan ay ka dhahayn. Hadhow ilmo madax adag, ilmo hadal maqleen, ilmo soo taagan ay kugu noqonayaan. Marka saasaas ugu nabad galno, waa in lagu heshiiyaa meelaha lagu murmi karo, ciyaalka hortooda muranka laga ilaaliya. Waxaan u malaynaa video hore saas waa kasoo sheegay, laakiin saan sameey, saan sameey, adna dhinac kale aa garab socotaa, taas ma shaqeynayso. Waxyaabaha ugu badan madax adeega keenay kaasaa ka mid ah. Insha Allah wada dadaalno. Waa noo videoga dambe insha Allah. Soo dadaalaa, mashquulkayga zaaid u badan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Subscribe, share garee, samee haduu video ku anfaca.
Share garee hadduu ku anficin, weliba sii share garee. Haddaa su-aal qabtid, comment-ka hoos igu soo qor. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ducadiina iyo wixiina dhan waa helaa. Hal hal hala oo akhriya. Waxaa iisoo qortiin ha isdhihina Raxmo ma akhriso, hal hala oo akhriya. Aad iyo aad umahadsantihiin.